Xaajiye Shamis Abubakar Ismaaciil Jaamac oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay, waxay jiiftay ilaa 1997kii. Xaajiye Shamis oo loo yaqaanay Guduud Carwo, hooyadeed waxay ahayd Xaaji Cibaado Cabdi Diiriye. Shamis waxay ku dhalatay magaalo xeebeedda Canqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera beri ka xigtaa. Waxay ku dhalatay Conqor 1936kii, iyadoo 4 jira ayaa laga soo kaxeeyey, magaalada Berbera ayaa la keenay. 12 jir bay ku gaadhay Xaajiye Shamis oo ku magac dheerayd Guduud Carwo. Waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyey u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed, qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba. 1997kii ayuu faaligu ku dhacay, tan iyo maalintaa way jiiftay. Xaajiye Shamis carruur may lahayn, waxaa hayey laba hablood oo eedde u tahay, Ifraax iyo Hoodo oo ilmo Cabdi Abakora. Cabdi Abakorna waa walaalkeed. Xaajiye Shamis halkaasaan ku booqan jirnay, kaga warhaynay 20kaa sannadood ay jiiftay. Qof ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd. Marmarka aad booqato, marar qaarkood waxaa dhici jirtay in lagu soo qayliyo xaajiyadda oo la yidhaahdo way xanuunsanaysaa ama xanuunkii baa ku kordhay. Maalmo ay gacantu barartay waan xasuusnahay iyo maalmo kaleba. Dabeedna xaajiyadda markaa u tagteed ku tidhaahdo aan dhakhtar kuu doono, waxay odhan jirtay, soonigan waadhkii Ilaahay jiifaa, ma dhakhtar Ilaahay ka weyn baa jira? Xaajiyaddu waxay halhays u lahayd markaa u tagteed ku tidhaahda iska warran, xaajiyaddu waxay odhan jirtay afkaana Ilaahay baa jeexay oo wuxuu cunaya isagaa yaqaanaa, xanuunkanna isagaa keenay oo wuxuu ka yeelayo isagay u taallaa. Waxaannu halkan ka tacsiyadeynaynaa Ifraax iyo Hoodo oo 20kaa sannadood aan meel kala tegin